Waxaan ku jirnaa howlgalkii lagu sifeynayay argagixisada Daacish. Godkan iga hooseeya waxaa ku jira sagaal ka mid ah kooxaha Daacish oo ay ciidamada difaaca geesiyaasha Puntland ay meydkooda tarabtarab meelaha ay u dhigayeen. Waa goob ka mid a halkan. Waxaan rabaa inuu soo dhawaado kameramaanku si aan idiin dulgeeyo meydadkooda. Waa kuwan sagaalkan. Kale waa Afrikaan, waa madow. Kan kale isaguna waa madow. Kan kale oo isaguna ka sii koreeya waa madow kale. Halkan waxaa iskor saaran iyaguna oo ku jira saddex kale. Kan waa caddaan, kan kale isaguna waa caddaan kale, kaa kale isaguna waa caddaan, kan kale isaguna waa caddaan kale. Halkan waxaa iyaguna ku sii jira laba kale oo madow ah. Qaybtood ayaa waxaa ka muuqanaya feedhahooda iyo rasaastii ay safka kala dhaceen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku cibaadaystay cadaabka adduunyo iyo kii aakhiro oo sugayana marsiiyey, cadaabka adduunyo marsiiyey kooxaha khawaariijta ah ee naftood halligaya.
Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa meydadkii ugu tirada badnaa oo mar kale wakaan shalay idin sheego, idin idhi intan baa lasoo helay oo buurta korkeeda, markaas kuwa kalena baadigoob ayaa loogu jiraa. Telegramka hadda booqo. Hal baa idinka raaligelinayaa, aniga Facebook aad uguma badni, Facebook marmar baan geliyaa, laakiin YouTube-kan joogaa inta badan. Marka muuqaalada inta badan markaan dhaho Telegramka dadka taga, markii aan dhaho YouTube-ka meesha qoraalka ku qoran descriptionka ka hooseeyo yaan geliyaa, laakiin Facebook waa iloobay. Hadda muuqaal shal waxaan arkay aad loo daawa, dadka isoo weydiinaya away Telegramka, away Telegramka. Dib baan ka arkay, haddaan usoo geliyey. Waa ka xumahay, waan ka raaligelinaya taa iyada ah, mar dambe dhacayso. Marka Telegramka hadda fiiriya waxa meesha yaalo. Okay, barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Hal sagaal ayaa kamid ah hal goob yaa mataqana yaa lagu aasay. Kubi kalena Telegramka mataqana yay buuxaan oo aan iyagana aan soo geliyey. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan.
Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay, halkaa ku shub, ee adoo dhuhlaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka.
Waa hadalkii xalay ee yiri: hanoo ooyina, hanoo calaacalina, hanoo tacsiyenina, mujaahidiin baynu nahay, cadow baan iska dulqaadaynaa, diintii dalkan difaacanaynaa, yaana loo ooyin.
Kii weeye midka
Ganacsatadana fariin buu idan u diray, iyadana waan ayidi doonaa, waana dul istaagi doonaa, waana falanqeyn doonaa qodobkaas isagana haddii eeba yidhahdo. Aan ku bilowna marka meydadkii, baktigii oo u badnaa oo bannaanka la keena. Weli baadigoob baa socdo, weli baadigoob baa socdo. Waayo nimankii markii shalay ee weerarka soo qaadeen oo gam laga siiyey, intii dhaawacantayna duurkay ku yaaceen, godadkii mataqan ku carareen, godadkii baa lagaga daba tegey, waa lasoo ururiyey. Meesha haddaa aragto wax Carab ama Hindi ama Eeshiyaan kale fadhiyo, waad yaabay. Baktiga waxaan la yaabay, laakiin aad ula tacajabay ciidanka Puntland tababarka intaa la eg ay qabaan. Isma lahayn tababar intaa la eg baa mataqaanaa ciidanka yay leeyihiin. Aad baan oola yaabay yah askartan nimankan hadda muxuu ahaa argagixisada caalamiga ah ee dunida dhan mataqaana ka cabsanaysay, sujuudday ka wada tooganayaan. Bal dib u fiiri muuqaalada, ama sujuudday kaga taallaa ama wadnahay kaga taallaa, qaarkoodna afkay ka gelaysaa, meel kale kagama dhicin. Waan garan waay. Marka rag ay gacanta u fadhido yaa meeshaan horta yaa galay. Xaqiiqdi rag ay gacanta u fadhido Yaa galay oo ugu talagalay inuusan midh ka baxsan, midh ka baxsan. Waxaad moodaa ciidanka gebi ahaantoodba inay sharpshooter wataan oo mid kasta xabadii u rida mid ay ku dhici. Waan garan waay, waayo markii aan saa u baaray meydadkii saas u dulmarayay mogta baktigooda iyagoo tiro badan ayaan saa u fiirinay. Kaloo mid mid baan gadi, wejiga kaga taalla, wadnay kaga taalla, afkii kaga taalla, dhafoorka kaga taalla, qadaadkii kaga taalla. Hayaay waryaa, waxaa weeye meeshaas rag baa galay, meesha iyada ah rag baa galay, waana lagu kala adkaaday. Guuleysta ciidanka Puntland, waxaan leeyahay guuleysta, garabkiina ayaan nahay habeenii maalin, waa idin garab taagannahay. Meydadkii marka tirada badnaa horta waxay dhib u keentay deegaanka. Deegaanka dhibaato adag bay mataqaana nimanka ayaga ay ku hayaan. Baktigoodii waxaa ka dhergay waraabaha, waraabi baa ka dhergay. Waraabaha isaga hadhow mataqaan wuxuu noqonaya dad umuu noqonayaa, waayo hilib dadku bartay. Marka wax alli wixii ay xayawaan ahaa ayaa hilibkooda mataqaana ka dhergoo cunaya. Dhulkii bay nijaa halleeyeen, dhulkii way halleeyeen, qarmuun meel kastaba urkooda yaala. Inta laga gaaray la xabaalay, intaan laga gaarin baa ka badan. 70-ka shalay idiin sheegayna, 70 kale oo la mid ah yaa mataqaanaa duurka ku jiro oo igana bakti ah oon la haynin. Marka nimanka baktigooda meel kasta mataqaanaa yaa yaala, nolosha lagu gubay. Intaa markaan kaga soo tago hadalkii Kabtan Ayuub, hadal aada u qiimo badan buu sheegay. Aan laba qodob baan ka soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi ragga maanta dhintay ee shahiiday iyagaa naga fadli badan, waayo iyagoo mataqaanaay la diriraya nimanka uu yidhi nabiga hala dilo, kay dilaanna ahlu janno weeye, kii iyaga dilana ajri buu ka helayaa, iyo horta iyagay laynayaan. Taa waa xaqiiq, culamada dhan way isku raaceen, ijmaacu lumma markii laga reebo in yar oo kitaab gaablow ah iyaga mataqaanay uu u hadashay, cid kale isku raaceen. Taas marka waxay kusinaysaa nimankan inay yihiin niman xun, loo baahan yahay in loo midoobo. Waxaa kaloo u raacay hadalkiis ka mid ahaa, wuxuu yidhi war shirkadaha waaweyn ee ninka Suuriyaanka iyo Yemeniga iyo Marookaanka iyo Tuunsiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Oromada iyo Xamaarada ay lacagta xoog kaga qaadaysay, barya mahad xoog masjid baa loo soo qori, waraa lacagtaas bixi, intaa akoonka ku shub from markaas mana la hadla. Markaas intuu bahal dhiid waaweyn kasoo daato yuu ordi akoonka ka buuxin. Marka ma awooda ha awoodin midna malaha, waa lagu shubay lacagta, iyagaasaa qaadanaya, waxay doonaan bay ku samaysanayaan, ma fahanta? Marka wuxuu yidhi war lacagtii aad siin jirteen nimanka way go-een, nimankii maanta idinku arki maysaane, ha u malaynina inay soo noqonayaan. Ee waxaa samaysaan lacagtii aad siin jirteen, haddaad bishii siin jirtay $2,000, $500 keliya mataqaanaa ciidanka maanta ugu deeqo sii, 500 bese sii, 1500 adiga hayso ha kusoo hadho, laakiin waxaad ciidanka ugu deeqdaa keliya 500, saddex meelood ha meel sii ciidanka bis. Waa hadal nin weyn, waa waxa loo baahan yahay. Maalin laba shirki aan ka qayb galo idin sheegay, aad baan ula tacajabay. Dumar iyo rag baa la wada joogay meesha. Rag wax bixiyey boqolkiiba waxay ahaayeen 2, waxa wax bixinaya dumar bay ahaayeen. Ama ha bixiyaan dahabkooda, ama ha bixiyaan doolarkii, ama ha bixiyaan taleefanadooda. Nin kastii wuxuu awooda meesha dhigayay. Ragga baryahan dambe waa sidan, waa la garan waayo, wax bixisa markii la yiraahdo way ku adag tahay. Laakiin hablaheenna waxaa weeye qadiyadaha noocan oo kale ah waxay ka istaagaan mowqif adag bay ka qaataan. Ragga xoogaa waxaa ku jirta waramay soo noqdaan, maxay samayn doonaan, maxaa dhici doona, xoogaa walaac. Iyaga ma jirto waxaas, go-aan bay hal mar qaataan oo ah waxaa la xoreeya dalka, maca salaam, kusoo noqosho mataqaanaya malaha. Marka barnaamijkan intaasaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Wixii insha Allah soo korodho Halkan baad insha Allah ka daawan doontaan haddii bayar muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.